Tahay maanta.
Naaheedhe.
Hee, maxaa kugu dhacay?
Xabiibi.
Hee, qalbi.
Dunidii waxbaa ka taagan maanta.
Bisinkiyo Yaasinka, maxaa ka taagan?
Waxaa ka taagan dadkeennan maanta dalka ku noole laba shay baa adduunyadii qarribay.
Hee. Hee. Haye.
Dadkaa magaaladaa jooga iyo waddankaa joogaa waa wada xaasidiin.
Bisinkiyo Yaasiinka, haye, maxaa lagaa xaasido? Maxaa xaasida?
Keligayba maaha.
Hee, inantii maxay ka shaqaynaysay maanta oo dhan? Maxay meesha nooga fiiqi weyday? Bisinkiyo Yaasiinka, haaye, kii oday ahaa xilliga buu maqan yahay, maxaa helay? Bal hortaan la hadla daaradan iyo waxaan ay dambaysee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saacadda horta waa imsadii? Wayba dhaaftayba saacaddii qadadiisa. Bisinka khayra khayraad. Halo.
Halow.
Ee, maxaa kugu dhacay? Qadadii waa la kariyey, waa laguu guray, waa laguu diyaariyey. Maxaa kugu dhacay? Xilligan maad maqnaan jirin.
Habal waa soo socdaa haa, qaar baa la wareeriyo, waaba kugu soo dhowahay.
Hee, waabad soo socotaaba. Marxaba, haye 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 haye.
Waayey waaye.
Bisinka, waaban yaabayba. Inantana dhulka laba hagaajinaysa, iyadana maxaa ku dhacay? Waayo.
Habal waa aniga, iga fura.
Odaygi miyuuna ahayn oo albaabka kale muxuu uga soo geli waayey maanta? Waaba yaab. Albaabka kale maxaad uga soo geli waayey?
Qaar baa laga cadhashay, waxbaan anagu waryaha Ilaahay yaqa. Habal iska.
Ee, waxaan ku yidhi, maxaa ku helay xaajood la xiiqsan tahay maanta?
Naaheedhe.
Hee, maxaa kugu dhacay?
Xabiibi.
Hee, qalbi.
Dunidii waxbaa ka taagan maanta.
Bisinkiyo Yaasinka, maxaa ka taagan?
Waxaa ka taagan dadkeennan maanta dalka ku noole laba shay baa adduunyadii qarribay.
Hee. Hee. Haye.
Dadkaa magaaladaa jooga iyo waddankaa joogaa waa wada xaasidiin.
Bisinkiyo Yaasiinka, haye, maxaa lagaa xaasido? Maxaa xaasida?
Keligayba maaha.
Hee.
Dadkii oo dhan baa xaasidiin noqday, waana xaasidnimada aan la ogeyn. Qofna isma laha waa xaasid, laakiin haddana waa xaasid.
Ummaddii oo dhan xaasid bay noqotay.
Anaa dee ku tusaya.
Haye.
Waxaad arkaysaa nin baa wuxuu is odhanayaa beerkabaa meel ka iibso.
Haa. Haye.
Ka iibsanaya iyo ka laga iibinaya midna garan maayo. Mid dhinac taagan baa odhanaya, war kuwaas way jabaanay, iska dah.
Hee. Bismillaahi raxmaan.
Dabadeetana kii ka iibsanaya uu dhaqaaqaya.
Haye.
Dee kiina waxba ma iibin, kiina waxba ma iibsan.
Haye.
Mid baa is odhanaya gaadhi iibso.
Haye.
Dabeetana mid dhinac taagan oon midna garanay baa odhanaya, waarkani saliiduu cunayaa, maad iska daysi.
Bismillaahi raxmaan.
Waana xaasidnimo.
Haye.
Mid baa dawo soo iibinayo, carruurtiisa uu soo iibinaya hadduu doono.
Haye.
Mid baa odhanaya sharoobadaasi waa hindi oo laf male oo qufac ba waxba uma biisantaas. Dee waa xaasidnimo. Markaa dunidii maanta waa xaasid, weliba waa xaasidnimo aan la ogeyn.
Wala Horta waa mid oo ku darsoo waan kula arkay.
Waa garta.
Gabadhan deriska aan nahay ayaa dhaway shiid baan soo iibsaday.
Haye. Haye.
Shiidkaasi aad buu u qurux badnaa.
Waa gar.
Anigu i cajabiyey.
Waa garta.
Akhas, maxaad ku falaysaa? Uu fasaqayaa, uu dhimanay, maxaad
Dee waa wada wax, dee waa xaasidnimada aan la ogeyn.
Walle waa xaasidnimada dadkii.
Warya Ta kalena waxa weeye,
Haa.
innagu waxaynu nahay dad islaam.
Waa run.
In waxaan la hubin la sheegaa.
Haa.
Nebigu wuxuu yidhi waa hubsada.
Waa run.
Magaalada iyo dalkaa iyo dadkaa waxaa haysta.
Haa.
Kelmadaan anigu la coloobay oo la yidhi waxa la yidhi.
Waxaa la yidhi.
Qaar baa ku odhanaya gabadhaasi ma hagaagsana, ninkaasi ma hagaagsana, waxaasi ma waxaasaa la cunay baa layidhi, waxaasaa dhacay baa layidhi, halka sidaasaa noq. Haddaad ku tidhaahdo qofka warkaalayo bal waxa la yidhi ii caddee, qof kuu caddaynayaa maanta ma jiro.
Haa.
Qof kastaana subaxdii waxay iskula soo kallahaysaa waxaasaa layidhi, Maraykanku waxaasuu yidhi, caynkaasuu yidhi, dalalka jaarkaabaasaa loo maagay. Waxaasina dee inaadan waxa ku yidhi qaar baa odhanaya xukuumaddaa maanta dalka ka jirta.
Haa.
Qaar baa odhanaya haddii xitaa wax qabato, ama qaban baa la yidhi, waxbay cuntay baa la yidhi, waxbaa sidaasa baa la yidhi.
Haa.
Wax aan loo baahnayn oo midhan oo waxa la yidhi oo dembiba ah ayuunbaaba laga sheekaynaya, laga shaqaynaya.
Hay. Subxaan Allah, waxa weeyaan dee dumar baa lagu yaqaanay, gambada dumarkaa lagu yaqaanay, waxan baa la yidhi iyo kan baa yidhi. Iminka raggina way ku darsameen.
Maantadan waxaan ku raagay berigii horeba inkastoo ay xantu xaaraanba tahay, Haddana berigii hore waxaa la maqli jiray gabadha heblaayo warkay sheegtaa baa la iminka ragga hebel baa ku xamalayo warka sheego, maalin walba nin war loo haystaa baad arkaysa.
Haa. Waa dembi. Subxaan Allah.
Iminka qaar baan ku noqonaya labaaba is haysta oo waxay lahaayeen mid mid war loo haysto.
Haye.
War yaanay waxa may dhaqankanina soo gala. Waar xanta iska daaya, oo haddaydaan iska dayn ka xamanayo ka xantay ha u sheegin dee.
Oo Ilaahay ka baqa.
Oo Ilaahay ka baqo, waxaan iska daaya.
Innaa lillaah.
Naa bal markaa qeeda waan u soo noqonayaa.
Maxaabad ku gelinaya? Maxaabad ku geliba ha soo noqonay inaadan nagaba daa.
Dee bal inaadan
Waxan baa la yidhi.
Dee may bal Laba ishaystoo isku jiqa oo bal aan la kala hadlayaa.
Markaa ma dar Ilaahay baad usoo kala saaraysaa?
Dar Ilaahay baan usoo kala saaraya. Halkan imika igu idhahdeen waxay yidhi adeer oday noo noqo.
Haye.
Dee bal maxanba bal ma qof war ka sheegay bal anigu dee horta iska kala taga.
Innaa lillaah.
Islaantan waa islaan wanaagsan, waad yaabtay soo maa?
Dumar Ragga caynkaasa maad aragtay?
Haa.
Meel ay joogaan kan baa la yidhi iyo haba joogsan.
Isma taagin. Dee joogsan ba maay.
Inayna aafayn.
Dee islaantaydu waa islaan wanaagsan.
Haa xabiibi.
Waaye waaye.
Ay, xabiibi, hore usoo noqo.
Hore soo noqonaya.
Dee waxaan ku yidhi dembigooga iska ilaali. Hore usoo noqo xaaji.
Waaye waaye.
Oo soo dhaqsa xabiibi.
Waaye waaye.
Innaa lilah, waxbaaba na haystee, subxaan Allah. Ma raggii waaweynaa ee odayaashii yaa waxaa ku sheekaynaya waxan baa la yidhi, islan baa la yidhi. Bismillaahi raxmaan, ilaahow shirkooga naga nabadgeli.